Markii hore waxaan ka shaqayn jiray, waxaan samayn jiray nus saaca saambuuse iyo quraac iyo waxaan dubay, nus saacan meel ku samayn jiray. Markaa indhihii iyo macaankii waxbaa isugu kay darsamaan oo indho markaa caadi saaran yahay oo aan waxba caadi u arkaynin iyo dabeetana gaadhi jiray. Cagta way waa naafo. Halkaa misigtana biraha igu jira, biraha igu jira meelba haddana kala baxsan oo meeshaan deganayno daanu melihi oo waa meel aanan lahayn. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u culus baa haysa. Maryam Ismaaciil Ciise, Maryam Ismaaciil Ciise. Waxa weeye laba agoomood baan soo maray. Agoontayda waan u shaqaysanayey. Haddii aan u shaqaysanaynin, waxa weeye macaan iyo dhiikar iyo toddoba cudur baa horta ila soo gudboonaaday. Cuduradii hayaan iyo dabeetana haddana gaadhi jiray. Hadduu gaadhi jiran 2 sannadood baan imika halkan alaa dalaanna waxa dee imika kuwii dhakhtarkaana waxay igu yidhaahdeen tageen dhakhaatiirta, tag dhakhaatiir dibadda, lugtan waa markaas naafay noqotay, ma garanaysaa? Tag bay igu yidhaahdeen. Awooda ku taga waan waayey. Indhihiina qalliin baa la igu yidhi oo indhihiina waxaan isku qala waan waayey. Markaa dabeetana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan lahaa bal dadka muslimiinta kusoo caawiyaan, wax awoodana waan waayey. Meeshaan deganayno daanu melihi oo waa meel aanan lahayn. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u culus baa haysata. Marka waxaan lahaa dadka muslimiinta kusoo caawiyaan. Markii hore waxaan ka shaqayn jiray, waxaan samayn jiray nus saaca saambuuse iyo quraac iyo waxaan dubay, nus saacan meel ku samayn jiray. Markaa indhihii baan ka fadhiistay. Markaa indhihii iyo macaankii waxbaa isugu kay darsamaan oo indho markaa caadi saaran yahay oo aan waxba caadi u arkaynin iyo dabeetana gaadhi jiray. San dee u shaqaynay, agoontii u shaqaynayo. Markaa markii dambena dee waaba fadhiistay bo taasoo lugtiina naafay noqotay. Dhakhtar tag baa layihi, dhakhtarkiina waxaan ku taga ma hayo. Dhakhtarkii iska daa, kii kuwii meelo waddan kala daayo kaa maanta dee aan dhex joogo yaan waxaan ku taga baanan hayninba. Markaa waxaan ka codsanayay dadka muslimiinta inay soo caawiyaan. Cagta way waa naafo. Halkaa misigtana biraha igu jira, biraha igu jira meelba haddana kala baxsan oo ay dhakhtarkii si walba wax ii saareen oo u arki waayey. Halkii dhulkan ku dhuftayna mooyi dalool iyo waxay tahay waxay noqotay adigu lugtii wataa naafay noqotay. Oo anoo qaado mooyaane ma qaadmayso. Markaan imika birtan ku socdeen is idhaahdo yar soco intaa guriga ama yar soco is idhaahdaba, waxaad moodaysaa in lugtu meel saay kala baxayso, wayna jiitamaysaa. Markaa naafay noqotay lugtiiba. Naafa hadday noqotayna waxba kama qaban kara bay yidhahdeen. Waxaan ka codsanaya in ay soo caawiyaan, waxaan dhakhaatiir ku tago, indhaha ku jeexdo. Macaanna waan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, toddoba cuduroo kalan leeyahay oo gaastiri, beer subag, xanuuno badan baan leeyahay. Marka imika waxaa igu daranba indhihii lugtii baaba igu daranba iyo macaanku isagu waa dee iminka dhowr iyo toban sannadood buu hayay isaguna. Markaa lugta lay garaaca ama meel cillad igu kacdaaba, cilladii isaguna kacayaayo waan isla waxaysnaya marka.